بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله. إنما يستجيب waxaa uun ajiibaya الذين kuwa يسمعون maqlahaya ajiibaya, والموتى kuwa dhintay يبعثهم الله Ilaahay baa soo saaraya, ثم bacdigeed يرجعون waa la celinaya إليه إلى الله Ilaahay baa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay xaqa waxaa ajiibaya, diinta waxaa raacaya, rumaynaya الذين يسمعون kuwa mu'miniinta ah, waa kuwa maqlaya xaqa samaaca qabuulin wa tafahum, maqal ay ku aqbaleen ay ku fahmeen, kuwa xaqa ku maqlaya kuwaas unbaa ajiibaya. Istijaabadan siinta iyo taada zaa'idaho macna alijaaba wey. Waxaa ajiibaya xaqii maca alqabuul waxa uu aqbalayo الذين يسمعون kuwa samaaca lehee maqlaya, qalbi wax maqlahaya oo soo jooda leh mu'miniinta. والموتى يبعثهم الله kuwa gaalada Ilahay wuxuu ku magacaabay mowta, kuwa dhintay, maxaa yeele qalbigoodaa dhintay. Walmowta macnuhu waxaa weeye والذين laa yastajiibuunahu walaa yasmacuuna, kuwa aan maqlaynin ajiibaynin, wax dhintay ka dhigan yihiine, kuwaas Ilaahay waa u goodiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa yowma alqiyaama soo saaraya. Markuu soo saaroo nooleeyo bacdigeedna maxkamaddii Ilaahay bay u noqonayaan, lilmujaazaha in la abaal mariyo ayay ugu noqonayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walmowta yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo saaray, uma ilayhi yurjacuun, Ilaahay baa loo celinaya. Walmowtaadana yabcahuhum Allahu in looga khabro waa icraab jirta maye. Walmowta ficil yabcahuda ay fasirayso in lagu kordhabo. Wayabcathu lmowta kuwa dhintay waa soo saaraya, yabcahuhum Allahu Ilaahay baa soo saaraya. Waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman oo kale wey, waacadda lilaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman taasoo kale noqonaysa. Waxaa tafsiira oo icraaba tii horeba in lagu xidho oo markaas yasmacuuna waqafka laasimka ah meesha laga saaro. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa mu'miniinta ah ee mutiiciinta ah ayagu way maqlayaanoo way ajiibayaan, xaqi bay ajiibayaan liawali wahla, marka koobaadba way ajiibayaan. Walmowtaana way ajiibayaan kuwa dhintee gaalada ah, walmowta kuwa dhintayna way ajiibayaan. Yabcahuhum Allah xaal Ilaahay uu soo noolaynayo, iimaan uu ku soo noolaynaya, qalbigooda dhintay ayuu Ilaahay soo noolaynaya, ayagana way maqlayaan. Markii xaqa lagu celceliyo oo bayaankii burhaanta loo caddeeyo, kuwa azali ahaan Ilaahay hidaayo la doonay hadday ahaayeen gaaladaasi, ayagana ugu dambayn qalbigoodii dhintay baa Ilaahay soo saaraya, soo noolaynaya, markaasi ayagana rumaynaya. Uma ilayhi yurjacuun, xaqa markay raacaan bacdigeedna Ilaahay baa loo celinayaayo abaalmarin fiican ayay xag Alle ka helayaan. Tafsiir noocaasna waa jira. Yabcahuhum Allahu Ilaahay baa soo saaraya haddii la yidhi oo waa soo noolaynaya, Ilaahay bay noloshii ugu noqdeen. Awal hore Ilaahay waa dilay, haddiiba la soo nooleeyey noloshii bay Ilaahay ugu noqdeenoo Ilaahay bay la kulmayaan bay iska tahay. Uma ilayhi yurjacuuna maxaa loogu daray? Soo taxsiilulxaasil ma aha? Waa maya, ma ah. Maxaa yeelay baxdiga iyo soo noolayntu mas'alo ah in la rumeeyaba ay waajib tahay oo jirto, dhacdo weyn oo dhici doonta wey. Qofka markiisa la soo nooleeyo oo la soo celiyo siduu ahaa lagu soo celiyo bacdigeed ayaa markaa waxaa dhacaysa maxkamaddii Ilaahay iyo Ilaahay in loogu noqdo abaalmarin iyo hor istaag subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbi. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa nuzila ha la dejiyo calayhi dushiisa, nabigay ku wadaan, aayatun aayad mucjizo, aayaddoo min rabbihi rabbigii ka ahaatay, xag Rabbi ka socota. Qul udhe ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun wuu awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan mucjizo, walaakina akarahum ayaga badankood laa yaclamuuna garan maayaan aayaddaasi haddii la soo dejiyo waxa ka iman karo ay ku dambaynayso garan maayaan baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa ikhtiraaxyadoodii iyo dalabaadkoodii weeye, sharatankoodii. Waxay dhaheen hadduu nebi Ilaahay yahay, ambiyadii hore mucjizaadkii la siiyey oo kale ha lagu soo dejiyo, midlulyad gacantii, walcasaa ushii, walmaa'ida xeedhadii, wa ixyaa'u lmowtaa kuwa dhintay oo lasoo nooleeyo, wainzaalu lmanni wasalwa la soo dejiyo, tadliilu lghamaam daruurtii oo hadhayso, waxyaabaha noocaas oo kale ah, annaaqa hashi oo kale. Mucjizaadka taariikhda aan ku hayno ee bannaanka yaallay, wax la arki karo la taaban kara ahaa, rusushii hore la siiyey, taasoo kale ha la siiyo, waa rumaynaya nabi Ilaahi hadduu yahay, saasay dheheen. Markay saa odhanayaana way gardaran yihiin. Nabiga sala Allahu alay mucjizaad tiro badan oo kuwa ayagaba ka xoog badan ayaa la siiyey oo aad u tiro badan. Mucjizaadkii ayagii ahaa ayay dafirsan yihiin oo diidan yihiin, mucjizinimo uma arkaan, waa ka gudbayaan. Marka taa ayadahe mucjizaadka weliba mid iyo laba ahna tirada badanee nabiga la siiyey hadday qaadan waayeen oy rumayn waayeen oy middaa mucjizaadka faraha badan laaleen, tu kaloo ayagu ay ku sharatamayaan Ilaahay siin maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele mucjizo waa mucjizo oo kale. Marka markay leeyihin lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbihi mima natlub wey, saa annagu rabna mid ah, annagu aan jaangoynayno oo mucjizaho Ilaahay uusan noo jaangoynaynin.
Taa hal la siiyey wataan. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa la hadlay. Qul ina Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya mima talabtumuuhu. Waxaad noocii aad dalbateen oo mucjiza Ilaahay inuu keeno awood buu leeyahay, waa yeeli karaa, laakiin yeeli maayo. Idinkana doqonnimaa idin haysee, haddii midda aad ku sharatanteen ee dalbateen laftirkeeda la keeno, maxaa ka dambaynaya? Haddaad rumayn weydaan, sida mucjizaadka faraha badan ee nabiga lagu ayiday aad u rumayn weydeen, tii idinku aad dalbateen haddii inta la keeno aad rumayn weydaan, waxaa ka imanaya halaag baa ka imanaya. Marka waxaad dalbaysaan waa halaagiinna iyo bi'iinna. Ilaahayna wuxuu rabaa in lidiin gogolbadiyo oo aad bal xaqa in badan lidinku ninniiso, lacalla inaad gadaal ka rumaysaan ama ilmihiinna iyo dadka idinka faraca ah noqon doono xaqa ay qaataan. Qaadirun calaa an yunazila iyo an yunzila labadaba waa la aqriyey, waa laba qiro, wayna ka yara way kala macno duwanaan. Yunazila waa daadejin isdaba socda, yunzilana hal inzaala. Walaakina akharahum laa yaclamuun. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fil ardi, ardada ku tukubaysa. Wamaa min daabba, tu tukubaysa ma jirto ama soconayso, fil ardi, dhulka dhexdiisa soconayso. Walaa taa'irin, ku duulayana ma jiro, daa'irkoo yatiiru duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duulay, ilaa umamun, ummado wey, ummadaho amhaalukum, idinkoo kale. Ma faradnaa, maana dhaafin, filkitaabi, kitaabkii lawxulmaxfuud ahaa, min shayin, waxba kuma aana dhaafin. Uma intaa bacdigeed yuxsharuuna, khalaa'iqdaasi noocyaha badan waa la soo shirinaya, waa la soo kulminaya, ilaa rabbihim, rabbigood ayaa loo soo kulminayaaba ilahi subxaana wa tacala. Ilahi wuxuu leey daabad ma jirto ee tukubaysa oo soconayso dhulka dhexdiisa soconayso ama duulayso hawada dhulka duulayso, bijanaaxihi ku duulayso labadiisa garab, daa'ir duulaya ma jiro ilaa ummado idinkoo kale awo. Waa ummado Ilaahay ummadihiisa ah oo amhaalukum, aadanihiyow idinkoo kale ah, idinkoo kale weeyo. Say idinkoo kale u yihiin? Waa asnaaf, waa ajnaas musanafa mujanasa oo nooc noocyo ah oo kala bedelan oo midii la arkaba magac leh, la yaqaano, saas weeyaan. Sidii idinkuba aad insi iyo naas iyo u tihiin jinsi mustaqiloo noocaas aad u tihiin, ummadahaas Ilaahay waxyaabaha khalaa'iqda Ilaahay u abuurtay ayaguna asnaaf weeye oo waa noocyo oo waa ajnaasoo way kala bedelan yihiinoo qoladii la arkaaba waa ummad gooni ahoo magac gooni ah ayay leedahay oo saasay idinkula mid tahay. Bini aadamku annaas ama alinsu waa umma, duyuurta waa umma, sibaacda iyo dugaagtu waa umma, dawaabba iyo waxaan wax cunina iska tukuba ee wuxuushta ah waa umma. Kulli umam weeye iyo asnaaf iyo ajnaas, jinsigii la arkaaba nooc uu abuur yahay gooni ah oo magac gooni ah loo yaqaano. Ilaa umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah oo abuuritaanka idinkula mid yihiin. Ilaahay baa idin wada abuuray, Ilaahay baa idin wada irsaaqa, Ilaahay baa idin wada dilaya, Ilaahay baa idin wada soo bixinaya. Amhaal baad saa ku tihiin. Umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Umamun, ummado weeye, ajnaastaas faraha badan, amhaalukum, idinkoo kale ahoo idinka idinkula mid ah aqoonta Ilaahay, cibaadada Ilaahay, tasbiixda Ilaahay, taqdiiska iyo tahiirada Ilaahay la tahirayo idinkula mida iyo tawxiidka idinkula mida. Bini aadamkaaba laleexan oo xaqi ka baydhaya, ummadaha kale siday Ilaahay u yaqaanaan ee Ilaahay uga dambeeyaan ee u adeecayaan si la qiyaasi karaba ma ah. Waa umamun amhaalukum, waa umamun amhaalukum ahoo isfahmaya, isu dulmaya, isbahaysanaya, saad idinku isku fahmaysaan, isugu dulmaysaan, isu bahaysanaysaan. Wa umamun amhaalukum, ummada idinkoo kale ah weeyaho oo idinkala mida tanaasulka iyo midka dakarka midda untada inuu aado nasli iyo farac uu ka reebo idinkula mid. Umamun amhaalukum weeyo manaafacaadkooda yaqaana, risqiga raadinaya, sharta iyo halaaga ka gabanaya oo ka xidaaraysanaya oo ka cararaya, dareen la saa dareen u leedihiin. Umamun amhaalukum wey. Marka wuxuu cabiray wixii dhulka joogay, dhulka dhushiisa ama xagga sare dhulka ha haado ama dhulka dushiisa ha ku socda, ardadan un uunkii jiray ayuu Ilaahay isku matalay oo u cabiray. Maxaa yeele waxaan u joodno annagu arki karno yaa kan ah oo noo muuqda on ku cibro qaadan karno. Samada uun badan baa jira, khalaa'iq badan baa samada jirta, laakiin uma joodno annagu, tii noloma soo qaadanin. Qoladan waxay dhaheen uunka Ilaahay ardada ku sugan waa uun labadaas, midkaas ee duulaya ee hawada dabaalanaya iyo midka dhulka dushiisa ku soconaya ama bogka ku socda ama baabacaha ku socda, waa un intaas. Oo malayga badda ku jireen laftirkiisu biyuhu dabaalanaya, sida shimbirku hawada uu u dabaalanaya, oo asaga laftirkiisu daa'ir baa lagu tirinaya. Waa min daabbatin, ma jirto daabad, daabadoo fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan, ama min daabbatin tu soconaysa oo tukubaysa fil ardi ku dhex socon, walaa daa'ir ku duulayo, daa'irkoo yatiiru duulaya, bijanaaxayhi ku duulaya labadiisa garab. Waa tawkiid. Mar hadduu duulay meel kale inuu ku duulaynin waa la iska ogyahay. Dayaraankii ayaa la adkaynayaa oo Ilaahay adkaynayaa, oo adigoo yidhi akhadtuhu biyadii, gacantayda ayaan ku qabtay, ama lamastuhu biyadii, gacantaydaan Ku taabtay adoo yiri oo kale ilaa umamun amthaalu. Ilahay wuxuu yidhi kitaabka waxba kuma aana dhaafin. Kitaabkaas lawxul maxfuudka haddii lagu rido, lawxul maxfuudku waa sax, hadalkana cumuumkiisu ku soconaya oo lawxul maxfuud wax lagu dhaafay haba yaraatee ma jiro. Waa qoray qalamulqurdaha iyo lawxul maxfuudka waxaa lagu diyaariyey oo lagu caddeeyey maa kaana wamaa yakuunu, wixii horey u dhacay iyo waxa dhici doona oo dhan. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, haddii kitaabka qur-aanka lagu rido waa lagu ridi karaaye, waxba kuma ana dhaafin. Ilaahay markuu leeyahay cumuumkaas cumuum khusuus loola jooda weeye. Culamada qaar baa tiri waa cumuum oo waxaan ku dhaafnay ma laha, waa caam, laakiin khusuus baa loola jeedaa. Wax mukalafka qofka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad uu u yeelay, waajibaad saaray, wax anfacahayo oo asaga udana adduun iyo aakharo oo kitaabkaasi lagu dhaafay ma jira wey. Wax kasta ma ah, waa wixii mukalafkaas anfacay. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, cumuumkiisaa loo daynayo, kitaabka qur-aanka laftirkiisu wax lagu dhaafay ma laha, wax lagaga tegay oo la ihmaaliyey oo in la sheega mudnaa oo kitaabka qur-aanka ku yacni sheegay maba jiraba. Wax kastaba waa ku cad yihiin. Waxa lagu sheegayna oo cumuumkan sidiisaa loo daynaya. Waxa qur-aanka lagu sheegayna waa ima bisariix, wixii loo baahnaa ama dhacdo ah oo adduunkan iyo ifkan aan joogno ama aakharada soo socota wixii ku saabsanaa, kulli kitaabka qur-aanka waa lagu sheegay. Ima bisariix wax loogu sheegay si caddaana, wa ima bitalwiix wax si sarbeeba loogu sheegay oo ciddii fahmaysa un ay ka fahmayso oo Ilaahay fahm uu siiyey. Labada un bay noqonaysa. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, khalaa'iqdu kulligoodba Ilaahay baa loo soo kulminaya oo xashriga asaga ah way ka wada siman yihiin. Kuwii mukalafiinta ahaa ama in la janneeyo oo laga raadli noqdo, loo nicmeeyo, ama la cadaabo, la abaalmariyo, labadaba xashiga uga gudbahayey, iyo kuwii kale oo ayagu aan dembiga lahayn, kulli meeshaa la isugu keenaya, halkaasaa la soo wada xaadirhay. Cadaalada Ilaahay baa meeshaa ka daahiraysa oo xayawaanaadkii laftirkoodaa loo kala garqaadahaya, la kala xukminaya. Waa kuu nabigu sala Allahu alayh wasalam xuquuqda waad gudanaysaan, latu'addunna alxuquuqa, waad gudanaysaan yowma alqiyaama, ilaa loo soo qasaaso min ashaati aljalxaa'i lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ridii seenyadaheed ilaa looga qisaaso hardidii ay adduunka ku haardiday, tii yani geesaha lahayd ee haardiday ilaa looga qisaaso. Marka bacdigeed markii khalaa'iqdii la kala xukmiyo, waxaan aadanihii ahayn, insiga jinniga waxaan ahayn, kuunu turaaban baa la odhanaya, ciido noqdaa la odhanaya. Waa la soo shiriyey, waa la maxakameeyey, waa loo kala qadaay, kuunuu turaaban. Waa markuu gaalku jeclaysanayo xayawaan inuu noqon lahaa oo uu odhanayo yaa laytanii kuntu turaaban. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Waladiina kadabuu biaayaatina summun wabukmun fi ulumaat. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha annaga, summun wey kuwa dhagala wey, wabukmun wawa afla wey, fi ulumaati mugdiyo kuwa ku sugan wey. Man yasha illaah, Ilaahay ninkuu doono, yudlilhu waa baadiyeynaya, waman yasha ninkuu doodana, yajcalhu wuxuu yeelayaa calaa siraatin ku sugan waddo, siraadku mustaqiimin toosan, diinta islaamka. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala waladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha qur-aanka beeniyey, summun bukmun fi dhulumaati, waa saddex xugun ayuu Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa dhagala yihiinoo aayadaha qur-aan inay maqlaan samaaca qabuulin waa ka dhagala yihiin, xaqii oo dhan bay ka dhagala yihiin. Waa afla yihiinoo aayadihii qur-aanka inay ku hadlaan iyagoo aqbashan oo Ilaahay ugu dhowaanaya waa ka afla yihiin, xaqii oo dhan bay ka afla yihiin. Fi dhulumaati bay ku sugan yihiin, mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Dulumaat lkufri, gaalnimada mugdiyadeedii bay ku sugan yihiin. Dulumaat ljahli, jaahilnimada mugdiyadeedii ayay ku sugan yihiin. Dulumaat lcinaad, cinaadka iyo yani maaragtay madax adayga iyo diidada mugdiyadeedii bay ku sugan. Dulumaat taqliid, inaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaal hore jaahiliya diin la'aan noolaan jiray inay iska saarsadaan oo waddadoodii haystaan dulumaadkeeda ayay ku sugan yihiin baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Summun bukmun baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa dhagala yihiin, waana af la yihiin, waana af la yihiin. Fi dhulumaat ayay ku sugan yihiin. Oo qofka yani ma aragtay asamka ah ee dhagahala waxaad wax ku fahansiin kartaa inuu kuu joodaad wax ku fahansiin kartaa, inaad arkay kuu jooda ishaarad yaad wax ku fahansiinaysa. Laakiin hadduu dhagala'aantii uu ku darsado indhala'aan ka war, si aad wax ku fahansiinaysa mala. Waa dhagala yahay, mugdi dama aan wax elaysa ka shignayn buu galay, dhagihiina u heluula ah, wuxuu ka ogtahay elayska ahaana ma jiro, waxba ma fahansiin kartid. Dadkani dad noocaa noqday oo tegey weeye oo inaba ha yaraatay xaqa in la fahansiiyo oo la geliyo qalbigooda ay culus tahay buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la isweydiin karaa oo la odhan karaa maxay xaqii uga dhagabeeleen, uga afbeeleen, maxaa dulumaadkaas fog maxaa geliyey? Ilaahay baa la doonay sida iyada. Man yasha illaahu idlaalah, ninkii inuu baadeeyo uu la doono, yudilhu wuu baadiyeyn, walaa haadiya lahu bacdah, Ilaahay gadaashii wax hanuunin kartana qofkaasi ma jiro. Waman yasha hidaayatahu, inuu hanuuniyo oo xaqa Ilaahay tuso uu ku noolaado xaqa ninkii Ilaahay uu doonana, yajcalhu wuxuu yeeli calaa siraatin mustaqiim, diinta islaamka ku haysta oo xaqii ku sugan ayuu ka yeelaya. Maamulkaas Ilaahay baa iskale. Cidduu Ilaahay baadiyeeyey waana dhagalaadahay, waana indhalaadahay, waana aflaadahay, dulumaad ay ka soo bixi karinna way ku sugan tahay, Ilahay baa ugu talagalay. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabullaahi aw atatkum asaaca Agayr Allaahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Qul udhe nabi Allow, ara'aytakum, bal ii warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii, fi dunya, oo atadkum saacatu, saacaddii qiyaamo ee idiin timaado, agayr Allaahi tadcuuna, atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, atadcuuna, ma waxaad u yeedhanaysaan ood baryaysaan, ilaahan, ilaaho, hayr Allah, ilaah aan ahayn, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahayo? Bal arrintaa iyada ka jawaab. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, waxay caadadooda kuwa mushrikiinta ah inta barwaaqada iyo xaalku toosan yahay ilaahyadaas iyo wanaagga u tiirinaya, oy caabudayaan, oy baryayaan, oy daba socdaan, saasay yeelayaan. Wax kastoo wanaaga ayagay u tiirinaya. Markay xaaladu dhanaanaato oo meel halisa ay galaan, way ogyihiin ilaahyadu inay waxba qabanayn. Ilaahay bay baryada u barxtirayaan oo keligii bay baryayaan. Marka xaaladdu markay idinku cuslaato, xaalatul idtiraar la gaadho, Ilaahayga aad baryada u soo celinayseen keligii aad ikhlaaska aad u barxtirayseen, markaasaa mar kastaba idinka mudan inaad caabudaan, mise kuwa laga tegayo xaaladdu markay dhanaanaato kuwaasaa mudan in Ilaahay laga dhigto? Bal ka warrama haddaad run ku sheegaysaan waxa aad haysataan inuu diin yahay. Arrinta jawaab ka bixiyaa la yidhi, kama bixin karaan jawaab. Waidaa baqshiyahum mawjun kadulal mi aayadaheed markii yani wax dulal ahoo dhibaata markii dacwullaha mukhlisiina lahu diin. Okay, Ilaahay bay baryayaan ayagoo cibaadada barxtirahay. Qul ara'aytakum, bal ka warrama oo ka warbixiya, akhbiruunii odhahdan oo kale macnaa akhbiruunii wey, in ataakum cadaabullah, hadduu cadaabkii Ilaahay idinku yimaado, qabla alqiyaama, qiyaamadii kii dhachayay ee ciqaabtii Ilaahay ahayd baa lasoo hormariyo, adduunyada laydinku keenay, oo atadkum saacatu, maya saacaddii qiyaama baa idinku istaagtay oo idinku qumtay oo cadaabkeedii waxeedii ay wadato laydinku talagalay. Xaaladdu markaa way adkaatay. Markay xaaladdu saa u adkaato, atadcuuna hayra Allah, Ilaahay Allah, Ilaahay waxaan ahayn miyaad baryaysaan waad u yeedhanaysaan markaa iyada? In kuntum saadiqiin, haddaad cibaadadiinna aad ku rusheegayseen, ma waxaan Allah ahayn baad u yeedhataan? Waa maya. Idan run maha cibaadadiinni wey. Bal iyaahu tadcuun, bal warkaa joojiye, tadcuuna, waxaad baryaysaan, iyaahu, asagoon baad baryaysaan. Fayakshifu, wuu faydi, maa tadcuuna, waxaad ugu yeedhateen, ilayhi, ilaa kashfihi ayuu markaa faydaya, in shaaa, hadduu doono wey. Watansawna, idinkuna waad ka tegaysaan xaaladdu markay dhanaanaato, maa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinayseen cibaadada waad ka tegaysaan baa Ilahay subxana wa tacaala. Markay xaaladdu saa noqoto, xaaladdu idinku codlaato, waxa aad baryaysaan waa un asaga bas. Markaad baridaan ood baryada u barxtirtaanna, haddii uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad u wacateen oo Ilaahay aad ka barideen waa faydaya, dhibkii asaga waa faydaya, hadduu rabana faydi maayo. Labadaba maamulka asaga iska. Watansawna maa tushrikuuna, idinkuna waxyaabihii aad Ilaahay la wadaajin jirtay cibaadada waaba dhaafaysaan. Xaalada iyada meelay ku dhuntay la garan maayo. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa lacallahum yatadaracuun. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummado, ummadahu, min qablika, qablaka, adig kaa horraysay, rusulan baan u dirnay. Faakhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, shiddatulfaqri, faqri darnaaday, iyo wadaraa'i, marad iyo jiro ayaan ku qabannay. Lacallahum yatadaracuuna, inay toobad keenaan, tadarucaan daraaddeed baan ugu qabannay Ilahi subxana wa tacaala. Nabigaa la sabirsiinhayaa, tasliya wey, iska sabar, dariiqan asagaad hayso dariiq horay u falnaa weeye oo ambiyada Ilaahay ay mari jireen, sida hadda lagula dhaqmay unba ayagana loola dhaqmi jiray. Wayna sabreenoo way adkaysteen ilaa nasrigii Ilaahay ay helaan. Adigana sabar weeye macnuhu. Hortaa waxaan u dirnay rusulan baan dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado ummadahaada ka horreeyey ayaan u dirnay. Fakadabuuhum, way beeniyeen, rusushii waa beeniyeen, waa diideen, xaqi waa ku diideen. Markay xaqi ku diideen, faakhadnaahum bilba'saa, xaala ba'saa la yidhahdaan ku qabanayo. Ba'saadu waxaa weeye waa shiddatu alfaqri walbalaa, balaayo adag iyo faqri adag ayaan ku qabannay. Wadaraa'i, marad iyo boosnimo iyo jiro naftooda asiibayso ayaan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuuna, inay dhibka xaggee naga gaadhay inta dhahaan, meesha laga asiibay khilaafka iyo kahor imaadka ambiyadu waxay wateen inay tahay inta ogaadaan, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay baryaan oo ismaskiimiyaan wey. Tadarucu waxaa weeye asu'aalu maca tadallul, inaad Ilaahay wax weydiisto, wax weydiisato adoo isdullaynaya, inaad Ilaahay weydiisato. Marka inay toobad keenaanoo xaqi rumeeyaanoo Ilaahayow naga dulqaad, waan fiicnaana ay dhahaan ayaan dhibka u marinaynaba Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, falowlaa id jaa'ahum, fahallaa id jaa'ahum, markuu u imaaday, ba'sunaa, cadaabka anagii, tadaracuu, may tadarucaan ay toobad keenaan, ismaskiimiyaan. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Wazayana lahum shaytaanu, shaytaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Wixii ku fiicnaa buu Ilahay sheegaya. Markii cisyaankoodii iyo ambiyadii khilaafkeedii iyo mucaadaadkoodii iyo kahor imaadkoodii, beenintii xaqa ay beeniyeen ee lagala dagaalamay oo xaalo adag oo ciqaab Ilaahay ay ku dhacday, maxaa la rabay? Inay xaggee nagala gaadhay inta dhahaan ay toobad keenaan oo xaqii raacaan baa la rabay. Marka taa ma yeelaan ba Ilahi subxana wa taala. Fahallaa idaa jaa'ahum ba'suna tadarrucu, may tadarrucaan oo ismaskiimiyaan oo toobad keenaan oo Ilaahayow may dhahaan? Ma yeelin, ma yeelin. Maca qiyaami muqtadi, inay toobad keenaan oo xaqa u noqdaan wixii ku kallifi lahaa wuxuu uu haysto oo ciqaabtan xaggay naga gaadhay inay dhahaan xaq ay tahay, haddana ma dhicin Ilaahay inay inta ictiraafaan Ilaahayow ay dhahaan. Limaada? Maxay ku dhacday? Qasad quluubuhum, qalbigoodaa qalalo meel adag tegey.
Ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay ku socota xataa meelay ka socota garan maayaan, qalbigu qalaylay daraadi. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaytaankii baa waxay samaynayay u qurxiyey. Wazayana lahum shaytaanu, hadal mustanaf oo cusub inaad ka dhigto oo waxyaabihii lagu haydaarteynayay wax ka mid oo cusub oo laguu sheegaya inaad ka dhigto way bannaan tahay. Inaad tii hore ku xidhana way bannaan tahay oo tiraahdo xaqi inay u noqdaan oo toobad keenaan oo ciqaabtan xaggee naga gaadhay dhahaan oo Ilaahay ou dhahaan oo Ilaahay ay baryaan isagoo iyagoo isdullaynaya. Ma dhicin. Maxay u dhici weyday? Lisababayni, laba arrimood. Koowaad waxaa weeye qaswatu lquluub, qalbigooda qalal. Talabaadna waxaa weeye ummad waxay ku sugnaayeenba ay la quruxsan tahay oo baadinimada ay ku jireen u bogaya oo shaydaan uu qaatay ayay ahayd. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Walamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, yaan fataxnaa furnay calayhim dushooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shay, shay kasta irdihii ayaan ku furnay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ay ku farxeen, yaan akhadnaahum qabannay baktatan, kada ayaan ku qabannay. Fa idaa waxaa soo kadiyey hum ayagu mublisuuna inay yihiin kuwii quustay, min kulli khayr, khayr oo dhan ka quustay ayaa imaatay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markay ka tageen wixii lagu waaniyey, waxaa lagu waaniyey rusushii xaqi iyo tawxiidkii iyo diintii ay ugu yeedhaysay waa lagu fasiri karaa. Maya, ciqaabtii Ilaahay waanada ahayd, ciqaabtii Ilaahay dharbaaxada ahayd ee waanada ahayd ee lagu waaniyey markay dhaafeen oo garan waayeen, toobadii iyo Alla xusuus iyo Alla u noqosho markay ugu sabab noqon weyday, aan fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay min annicam, shay kastoo addoon loogu nicmeeyo irdihii baan ku furnay, waa u barwaaqaynay Ilahi subxana wa tacala u leh. Barwaaqo nooc kasta oo barwaaqa adduunyada ayaa lagu furay. Markay ku farxeen nicmada ay ku sugan yihiin, faraxa batirin batarin, qooq iyo kibir iyo istikbaar iyo isqaadqaad farixii markay ku farxeen ay u bogeen nicmada ay ku sugan yihiin, yaa hal mare si kada ah Ilaahay ku qabto oo ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loogu nicmeeyey? Ayagoon loo nicmaynay markii xaqi inta loo caddeeyey, Ilaahay ciqaabtiisa cadaabkiisii uu tusay, waxoo dhan wax ay fahmi waayeen, maxaa loo ciqaabayay? Maxaa loogu nicmeeyey? Waxaa loogu nicmeeyey inay aad u qoomamoodaan oo xaaladii la dhaafiyey ku sugnaayeen iyo ciqaabta markaa bacdigeed lagu keenay ay isku qiyaasaan. Qofku asagoo awal hore dhibanaa haddii la halaago oo cadaab Ilaahay loogu daro, wuxuu dhihi awal horaanba nolol aan haysanine ha iskaba ahaato dhihi, ma ogta. Laakiin markii isu gaadho oo maantayba bilicdu dhammaystiran tahay markuu dhaho, haddii cagta lagu dhufto aad buu u shallaytoonaya, ciqaab kale ku ahayd. Nicmada loo nicmeeyeyna sabaansab bay ahayd, istidraaj baa la yidhahdaa, oo addoommaha Ilaahay agtii aan wax ku lahayn yaa ayagoo cusaadaho xaqi gabsan Ilaahay istidraajiya oo la sabaansabaa oo loo nicmeeya. Waxaa la wariyaa Nabigu yidhi sal Allah alayh wasalam, haddaad aragto addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelahay wuxuu jecel yahay oo dhan, idaa ra'ayta Allaha, haddaad aragto, yucdi lcabda, asagoo siinhaya kula maa yuxib, wuxuu rabo dhan waa laisu kor saaraya haddaad aragto, wahuwa fii macsiyati illah, addoonkaana Ilaahay buu caasinaya, waa addoon Ilaahay caasinayo, diinta aan ku fiicnayn, Ilaahayna waa isu kor saarahaya oo wuxuu rabo dhanba waa la siinaya. Waxaad ogaataa annaha istidraaj inay sabaansab tahay, la soco, oo la tashiilayo meel kale in laga qabto in la rabo wey. Markaasuu Nebigu akhriyay aayaddan: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Waa saas oo qofku baktada lagu geerida inay taa dhici. Qofka caasiga Ilaahay ka furtay ee maalka xaaraanta aan u aabayeelaynin, markuu adduunyada dhiso oo dhiso oo meel gaadhsiiyo oo meeshay ugu fiicnayd maanta uu isleeyahay raaxayso, markan wixii ka dambeeyo ayaa qabriga loo dilaynaya, xoolihii xaaraantana cid kale ay ku wareegaysa, ciqaabtoodiina markaasay u bilaabanaysa. Akhadnaahum bakta. Fataxnaa takhfiifka waa la akhriyey, in la shidana waa la akhriyey. Waxaa soo kadiyey markaa bacdiga inay yihiin aa'isuuna, kuwa quusanaya, min kulli khayr, khayr oo dhan ka quusanaya. Bas waa quusteen ciqaabta Ilahay markay arkeen, bas waa quusteen. Iblaasku waxaa weeye qofkoo inta shiddada iyo murugta intay ka badato isdhiibo oo waxaa weeye dhaqdhaqaaqa iyo hadalkiiba joojiyo, khalaas. Qofka saas weeye. Xataa qofka marka lala xujaytamo xujada laga helo, ablasa waa ka la dhaho ablasa fi lxuja, waa afbeelo, waa isdhiib. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqutica waa la gooyey, daabiru lqowmi, qowmkii aakhirkooda kii ugu dambeeyaa la gooyey, aladiina qoomkoo dalamuu gaaloobay. Walxamdu mahad lilaah, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, unka rabbigooda ahaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay qoomkii gaalada ahaa ee sidaa u dhaqmay, rususha Ilaahay ka hor imaaday, markii wax la fahansiiyey, wixii lagu waaniyey fahmi waayey, waa la dabar jaray buu Ilahay subxana wa tacaala, waa la cidhib tiray, waa la asal tiray. Daabiru lqowmi aladiina dalamuu, daabirku waxaa weye aakhiru lqowm, dad badan oo gaan badnaa oo jiri jiray ninkii ugu dambeeyey markii la dilo yaa waxaa la dhahaa aakhiruhum ayaa la dilay. Marka daabiru lqowmi aladiina dalamuu waxay ka dhigan tahay istu'siluu, waa la jiri tiray, waa la dabar gooyey, waa la cidhib tiray. Eryada noocaas oo kale ah ayay ku macno tahay. Waa la baabiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay isagaa ismahadinhaya, wuxuu isku mahadinhayaa kuwii gaalada ee xaqa la diriiray Inuu baabi'iyey buu Ilaahay isku mahadinaya, wuuna na baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa daalimiinta markuu shartooda nagaga filnaado, kaafiyo, uu baabi'iyo, muraadkooda iyo dantoodan uu gafiyo, inaan alxamdu lilaahi aan dhahno ayuu Ilaahay na baraya subxaanahu wa tacaala. Ummadda nabiga ee ahlu xaqa ana Ilaahay inuu saa ugu gargaari doono mar kastaba. Marna xujada iyo burhaanka ayay ku sarreeyeenoo ayaga haddii hala xujaytamo, hala wada hadla la yidhaahdo, ayagay xujadu raacaysaa. Marna Ilaahay cadowgoodii buuba qabanayo, cagta hoostooda gelinaya. Waa bishaaro marka ummadda nabiga loo bishaarinaya. Waa iska waad gaari doontaan taasi, idinkana Ilahay ku mahadiya wey macnaheedu. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun hayru Allahi yaatiikum bih. Qul ara'aytum, qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ii warrama, akhbiruuni, in akhada Allahu, Ilaahay hadduu qabto, hadduu qaado, samcakum, hadduu qaado maqalkiinna, wa absaarakum, araggiinna hadduu qaado, wa khatama, Ilaahay uu daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinna uu daboolo, man waa kee ilaahun ilaah ah, ilaahu hayrullah, Allah aan ahayn, ilaahu yaatiikum idinla imaanayo bimaa bihi, bima akhada, wuxuu qaaday Ilahay subxana wa tacala. Undur, fiiri, kayfa, sidii, nusarifu alaayaati, aayadaha aan u caddaynayno, uma bacdigeed hum ayagu yasdifuuna, way joodsanayaan, xaqii loo caddeeyey ka joodsanayaan buu Ilahi subxana wa tacala. Waxaad u tidhahdaa, weydii oo bal ii warrama, hadduu Ilaahay idinka qaada maqallada ood noqotaan kuwo aan waxba maqlayn, araggiina waa idinka qaaday, waxaad noqoteen kuwo aan arkayn, qalbigii iyo fahmigiina waa idinka qaaday, kuwo aan waxba garanaynin, xataa waxay horey u yaqaaneen aana aqoonin, qolof ah hadduu Ilaahay idinka dhigo oo awooddaasba idinku fuliyo, waa leeyahay cidda Allah aan ahaynee keeni karta intaa ayada waa tee? Yaa awal hore idinku sheeganaysay inay maqalka idiin furtay, aragga idiin furtay, qalbiga iyo fahmiga iyo garaadka idiin furtay? Cidda awal hore idinku sheeganaysay waa tee? Waa ma jirta wey. Ilaahayga marka intaasoo nicmaa idinku leh ha caasinina, ha amar diidina wey macnuhu. Man ilaahun hayrullah yaatiikum bihi bima akhad, wuxuu qaaday. Bihida marka wax guud baa loo celino, wixii saddexda ahaa oo Ilaahay uu qaatay maya, samcigii goobaad baa loo celini, kuwii kalena way iska soo hoosgelayaan. Allah warasuuluhu axaqu an yurduuhu oo kale wey. Marka Allah iyo rasuuluhi baa la soo sheegay, an yurduuhuma lama dhihina, yurduuhu, Ilaahay inay raadli geliyaan, damiirka Ilahay basaa loo celiyay. Maxaa yeelay ridaaullaahi ridaau rasuul, Ilahay baa haddii la raadli geliyo, rasuulkiina waa la raadli geliyey. Marka bihii hadduu samcigii qaatay haddii la yidhi, kuwii kalena Ilahay waa qaadanaya. Marka intaa hadduu qaato ninka Allah aan ahayn ee yaatiikum bihi, kaa Ilaahay uu qaaday ama samciga idiin keenaya waa. Undur kayfa nusarifu alaayaat, saan aayadaha ugu caddaynayn, kayfa sidii nusarifu alaayaati, aayadaha aan ugu gedgedinayn, waa la gedgedinaya, kolba jiha looga keenaya, min usluubin ilaa usluubin aakhar yaa looga gudbaya, kolba dhab baa laga soo gelinaya. Wax kasta oo xaq ah siday ku fahmi malaayiheen oo dhan waa la maray. Uma hum yasdifuun, haddana waa joodsanhayaanoo xaqii asaga ahaa ee loo bayaaniyey way ka joodsanayaan. Yucriduuna, sadafku waa icraad, joodsi wey. Yasdifuun. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabullaahi baghtatan aw jahra hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun. Qul udhe ara'aytakum, bal ii warrama, in ataakum, hadduu idiin imaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii, baghtatan, baaqitan xaaluya kii kadinaya, aw jahratan xaaluya jaahiran kii astaamaysanoo muuqdo, hal yuhlaku, ma la halaagayaa, ila alqowmu, qowm mooyeene, qowmku aldaalimuuna aalimiin oo gaala mooyeen, ma cid kale la halaagaya? Bal ka warramo, ii sheega oo warbixin ka bixiya, haddii cadaabkii Ilaahay uu idin qabto isagoo kada ah, may isagoon kada ahayn. Culamada qaar baa ku fasiray baktatan habeen hadduu idin qabto, aw jahratan maalin cayaan ah hadduu idin qabto. Laakiin taa waxaa ka hor imaanayso shaygii habeen, cadaabka Ilaahay hadduu habeen uu qofkii qabto, wuxuu loo sii digayo cadaab baa kugu soo foolla la yidhi, soo bakte iskama noqon karo. Habeenka wixii oo dhan maxaa jahri ka dhigay? Jahri ma wada noqon karo. Maalinta laftirkeeda wixii yani imaado waxaan qofka loogu digin isagoo isma og lagu qabto, soo kada ma noqon karo. Marka baktadu waxaa weeye cadaabka Ilaahay baa qofkii ku imanaya isagoo astaan iyo muuqaal iyo calaamo iyo midna cadaabkaa inuu soo socdo aan bixinin, isagoo isma ogun yuu ku habsanaya. Jahraduna waxaa weeye astaamo iyo calaamaad ayuu helay caddaynaya cadaabka Ilaahay qofkaasi inuu ku soo foolleh. Marka labada siyood ba Ilahay waxa uga cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Cadaab labada nooc baan midkuu raba noqon karo waa cadaab Ilaahay hadduu idin qabto. Dee hal yuhlaku ila alqowmu daalimuun, cadaabka Ilaahay noocaasa ma ciddii dhaalimiin ahayd ee gaala ahayd cidaan ahayn baa astaahisho uu qabanayo? Idinkun buu idin qabanaya. Intuu isadan qabanin inaad waana qaadataan soo xaq ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa nursilu lmursaliina, kuwa la diray ma dirayno, ilaa mubashiriina, xaal ayiin kuwii bashaaraynaya, wa mundiriina, xaal ayiin kuwii digaya. Faman aamana, ninkii rumeeya oo wa aslaxa alcamala hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma ahaanin, walahum ayagu ma aha yaxzanuuna, kuwii murgana ma aha baa Ilaahay subxana wa tacaala. Rusushii ayuu Ilahay subxana wa taala wadaa'ifteedii buu ka hadlaya.
Waajibka iyo waxa loo xilsaaray rususha Ilaahay uu diray waa maxay? Waa mubashiriin, way bishaareeyaano ninkii xaqay wadaan raaco ridaha Ilaahay raxmadiisa iyo wanaag bay ugu bishaareeyaan. Xaqa ay wadaan ninkii khilaafana waa u digaanoo ciqaab adag iyo cadaab ku soo foolliyo halaag ayay uga digaan. Ayagoo labadaas ku dheehan ayaan dirnaa buu Ilahi subxaana wa tacaala. Tii ayaduu Nabi Maxamedna hayaa sala Allahu calayh wasalam. Faman aamana bihim, rusushii ninkii marka rumeeyo bacda tabshiir wa bacda alindaar, markay bishaareeyeen oo digeen bacdigeed waa rumeeyey rusushii, wa aslaxa alcamala, camalkii buu hagaajiyey, iimaan iyo camal saalix isku daray, falaa khawfun calayhim, cabsan maayaan, cadaab ama aad gashaan ka cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuuna, thawaabkii iyo abaalkii aad mudateen ama idin dhaafaana ka cabsan maayaan. Falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin markay gaaladu cabsanayso, walaa hum yaxzanuuna, gaaladu markay murgaysana ayagoo murgi maayaan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha annagii, yamasuhum waxaa qabanaya asiibaya alcadaabu, cadaabkiibaa asiibaya, bimaa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen daraaddii, yafsuquuna, kuwii fisqiga sameeya oo taacada Ilaahay ka baxa subxaana wa tacaala. Markii rususha la diray waajibkoodii iyo wadiifadoodii ay guteen, dadkii laba u kala gacay: man aamana wa aslax, nin rumeeyo camalkii hagaajiyey, labadaa isku darsaday, kuwa abaalkoodu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, iyo man kafara wakadab, aayaadkii iyo rusushii wixii lala soo diray, indaarkii iyo bishaaradii lala soo diray way kufriyeen waana beediyeen. Kuwaas ayagu abaalkoodu muxuu noqonayaa? Yamasuhum alcadaabu wey, cadaabkii baa asiibaya, ciqaabtii naareed baa ku dhacaysa. Limaada, maxay u asiibaysaa? Bisababi fisqihim, bikownihim faasiqiin, inay ahaayeen kuwa faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, amarkii Ilaahay jebiyey, taas sababteeday ugu dhacay. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak. Qul u dheh, laa aquulu odhan maayo, lakum idinka idiin odhan maayo, cindii aniga agteeda waxaa ahaaday khazaa'inullah, Ilaahay kaydadkiisi, walaa aclamu lghayba, waxa maqan baan ogahayna idin odhan maayo, walaa aquulu lakum idiin odhan maayo, innii anigu malakun baan ahay, malag idiin odhan maayo. In attabicu maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilaya, aniga ii waxyoonaya mooyeene wax kale raaci maayo. U sheego waxaad ku tidhaahdaa anu idin malihi khasaa'inta kaydadka Ilaahay ayaa gacanta iigu jira, waa farraqaya oo ciddaan rabaan hodan ka dhigaya idin odhan maayo. Waxa qaybkee maqan baan ka warqabaa oo la ii waxyoonin, waxa maa qaaba canii, waxaana iga maqan ee qaybka ah ee ilaahtigu maqan, waxyiguna uusan ku imanin ayaan ogahayoo wax kastaanba idiin taanataanayn karaa, idinma lihi. Malag malaa'igta ka midaan ahayoo basharba mi ihoo heerkaasaan gaadhsanahay idinma lihi. Intaa mid ka mid a haddaan idin odhan lahaa waad i beenayn lahayd. Waa xaqiiqadii khilaafsan wey, xaqiiqada aan ku suganahay wax khilaafsan wey. Laakiin inta maanta cudur uma lihdiin iyo garowshiyo inaad i beenisaan. Waxaan idin leeyahay bashar idinkoo kale ah oo bani aadama oo inay hebel hebela un baan ahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah Ilaahay baa waxyi ii soo waxyooday oo diin igu soo dejiyey, dadkan digtiin gaadhsii yidhi. Intaa un baan sheeganaya, intaana waa xaqiiqo aan la dhaafi karin oo adiladeeda iyo baraahiinteeda iyo mucjizaadkeeda wadata. Haddaan idin dhihi lahaa khasaa'inta Ilahay baan idiin hayaa, waad i beenayn kari lahayd, maba haye. Intaa mid ka mid haddaan idin dhihi lahaa waad i beenayn lahaydeen, laakiin maanta waddo aad igu beenaysaan ma haysaan wey aayadda macnaheeda. Waxaan oo dhan aayaddu ay ka hadlayso ayagaa weydiistaa la yidhi. Nabiga intay u imaadeen kuwii kufaaru Quraysh ayay waxay dhaheen: Muxamedow, dad iska fuqara aan nahay, waxaan rabnaa inaad nolosha noo hagaajiso oo aad maciisho fiican noo samayso. Haddaad rasuul Ilahay soo dirsaday tahay, soo Ilahay kuma soo dirsanin, Ilahay weyne adduunka lahaa soo kuma soo dirsanin. Nacam, nolosha naga hagaaji, faqriga naga deeq, badhaadha iyo barwaaqo aan ku wada noolaano, taana tus bay dhaheen. Mar kale way hadloona waxay dhaheen: waxaan rabnaa mustaqbalka anaga soo Ilahay kuma soo dirsanin, rasuul ma tihid, mustaqbalka nagu soo foolle inaad noo caddayso dhib iyo dheef waxaan mudan doono, sida dhibka aan isaga difaacno, dheeftan aan u soo jiidanno, nabar waxaan ugu soo socdoo dhan. Mar kale waxay dhaheen: ma Ilahay baa ku soo dirsaday, ma rasuul baad tahay? Nacam, rasuul Ilaahay baan ahay. Ma lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq wayatazawaju nisa? Muxuu ahaa rasuulka noocaas? Rasuulka noocaasa muxuu ahaa? Raashinka cunaya, biyaha cabaya, naagaha guursanaya, suuqyada tegaya, iska ganacsanaya. Ma rasuul ma fahmi karno noocaas. Rasuul hadduu yaho Ilaah xaggeeg laga soo diray, nooc kale waa inuu noqdo. Malagnimay ku raadinayaan, bashariyada inay ka bixiyaan bay rabaan. Intii baa Ilahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: laa aquulu lakum cindii khazaa'inulahi, kaydadka Ilaahay yaan haya, walaa aclamu alghayba, waxa maqan baan ogahay oo waxyi aan ugu soo gaadhin weye macnuhu, walaa aquulu lakum inii malak, malag baan ahay, bashar baan ahan idin odhanaya. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lii waxyooday ayuun baan raacaya. Qulu dheh: hal yastawi lacmaa, ka indhahala iyo walbasiiru, ka arkaya, ma siman yihiin? Afalaa tatafakkaruuna, war miyayna fikiraynin oo garaad iyo caqli ina lahayn? Sidaa ku dhaba Ilahi subxana wa tacala. Ka acmaha indhahala iyo ka basiirka wax arkayo ma siman yihiin? Midka iimaanka iyo islaamnimada ku indhaqaba Iyo gaalnimada ku ka indhabeelay ma siman yihiin? Midkii jaahilka ah ee jahligu indha tiray iyo ka caalimka ah ma siman yihiin? Ninka dalaalada baadinimada ku sugan iyo ka hidaayada ku sugan ma siman yihiin? Saas baad kala tihiin wey. Xaqa ninkii raaco waa basiir, xaqa ninkii garab marana waa acmaa. Afalaa tatafakkaruun, miyayna fikiraynin baa Ilahi subxana wa tacala oo garaad iyo caqli ina lahayn. Waandir ugu dig bihi Qur'aanka aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda intii ka ah. Laysa xaaluu u sugnaanin lahum ayaga min duunihi Ilaahay sokodiisa weliyun ku weli ahoo sokeeye ah, walaa shafiicun ku ergeeya, lacallahum yattaquun la arkaya inay baqaane, ama lacallahum yattaquuna inay dhowrsadaan daraaddeed kuwaa digtiin u gaadhsii, inay dhowrsadaan daraaddeed digtiin u gaadhsii. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka ugu dig oo ku waani oo baro u sheego gaadhsii. Kuwee? Waa kuwa baqaya, cabsida qaba, ka baqaya Rabbi in berri loo soo kulmiyo, ayagoo markii Rabbi ay la kulmayaan aan Ilaahay agtii aana ku haysanin weli qof qariibahoo anfaca, sokeeye anfaca, weliyul amri arrintooda la wareego oo anfaco wax taarto, ku shafiico Ilaahay agtii uga ergeeyo, ayagoona helaynin Ilaahay inay la kulmayaan baqidda ka qaba, kuwa ayaga digtiinta gaadhsii, lacallahum yattaquun. Yaa dhici karta haddii digtiin la gaadhsiiye. Ayaddan yay ka hadlaysaa? Culimadu waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa dadkii mu'miniinta ee cusaadda ahaa ayay ka hadlaysaa. Kuwa wey kuwa inay Ilaahay horisaagiisa iyo la kulanka Ilaahay inay ka baqaan ay dhici karta wey kuwaas wey. Oo haddee kuwaas hadday yihiin mu'miniin cusaad hadday yihiin, shafiic bay leeyihiinoo ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay u shafaaco qaadaysa. Waase shafiic male maxaa loo yidhi? Shafiic ma lahoo biduuni idnin, idan la'aan iyo fasax la'aan idu shafaaco qaadi karto ma jirto. Awliyada iyo ambiyada Ilaahay shafaacadoodu Ilaahay inuu fasaxo ayay ku xidhan tahay. Marka kuwa ayaga ah inay toobad keenaan oo xaqi raacaan oo hagaagaan baa dhici kartee, kuwa ayaga kuwaani. Walaa tadrudi aladiina kuwii ha eryin yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu Ilaahay ridihiisa ay doonayaan. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim ayaga xisaabtooda xaaluu ka mid yahay min shayin waxba, wamaa min xisaabika calayhim min shay, wamaa calayhim dushooda ma ahaanin min xisaabika adiga xisaabtaada xaaluu ka mid yahay min shay waxba, oo fatadrudahum aad erido, oo fatakuuna marka aad ka mid ahaato min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah aad ka mid ahaato Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ha eryin oo booska ha ka saarin kuwa caabidiinta ah ee Rabbi caabudo maalinta labadeeda gelin, gelinka hore iyo gelinka dambaba isku si kuwa Ilaahay u caabudaya, kuwa ayaga majliskaada ha ka eriyin. Markay Ilaahay caabudayaan ikhlaas bay cibaadadu ka tahayoo Ilaahay bay wax kaga rabaan subxaanahu wa tacala, cid kale wax kama rabaan. Aayaddan waxay soo degtaa la yidhi raggii ee saxaabada ducafadooda ahaa, fuqarada masaakiinta ahaa, Camaar iyo Khabaab iyo Bilaal iyo kuwa noocaasa kuwa ah oo nabiga la fadhiyo, yaa rag carbeed oo mu'allafatu quluubuhum ah oo islaamnimada un lagu soo qalqaaliyo markaa islaamnimada soo galay oo madaxoo waaweyn boqorro ahaa ayaa nabiga waxay la fadhiyaan bay u imaadeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa kuwan inaad Aslam booska ka saarto oodan la fadhiisanin, maxaa yeele mar kasta waan kuu baahanaynaa waana kula fadhiisanaynaa. Kuwan shiirkooda iyo wasakhda jubbado yacni hal xaba ah oo muddo badan ay qabeen bay qabeen. Marka kuwan shiirkooda iyo dharka wasakhda le qaba yaaba na dhibaye, kuwan meesha ka saar Aslam haddaad annaga rabto inaan kula kulanno. Haddaad meesha ka saari lahaydna waa wax badan baan kaa qaadan lahayn oo kaa baran lahayn, saasay dheheen. Nabigu wuxuu yihi ma ana bitaaridi lmu'miniin, mu'miniinta aanu ma eryayo. Markaasay waxay dhaheen waaye haddaad eryi karin haddana dad un kaa wada faa'iide hayaan nahay, ayagana markooda ha kuu imaadeen, annagana marka annaga aan ku imaano. Carabtii wafdigoodii iyo boqorradii carbeed baa noo imaanayo, annagoo kuwan la fadhino oo aan ku dhex jirno haddii ay naloo imaado xoogaa dhib baa meesha ka muuqdo. Saa daraaddeed annagana qaabil, markaan kaa tagno intaa rabta ayaga qaabil. Mufasiriintu marka siday leeyihiin, nabiga tiibuu u yaraa uu qalbiga asagoo damaacinaya islaamnimada inay ku xoogaysato yuu yidhi waan yeelaya, ayagana majaalis goonaan u samaynaya, idinkana majliskiinaad leedihiin. Noo qor bay dhahaan, kala qorano ballanta ayada. Markuu warqadda laacay ayaddan baa soo degtay. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam warqaddii ayada ahayd yuu iska tuuray. Markaasuu ayagii soo dhoweeyey isagoo leh kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, salaamun calaykum, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Marka bacdiga nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa mahadsan maaragtay aan idilin ilaa ummadayda uu igu amro qaybo ka mid ah inaan u sabro, inaan u sabro. Macakum ulmamaat wa macakum ulmaxya, noloshuna idinkan idinla jiraya, geeridana idinkan idinla jiraya. Weliba saxaabadu waxay leeyihiin, saxaabadii ayada ahaa markii nabigu uu tacliintaanadii majliskaanada uu faaruqo, markii hore asaga istaagayey Wasbir nafsaka maca aladiina markay soo degtay, wuxuu gudagalay nabigu inuusan istaagaynin oo annagu kuwa istaagaya aan noqon. Markii majliska u dhammaado annagaa kacayna, marka annagoo kacna bacdigeed ayuu nabigu ayuu istaagaya. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin nuzuulka waxay ahayd sidaas ma ahayne, waxay ahayd, waxay dhaheen maalinna ayaga u sahay, maalin annaga aslama isku maalin mana qaabili maysid. Maya, waxa arrintu aayaddu ay ku soo degtay waxay ahayd kuwii Quraysheed ee gaaladaba ahaa ayaa waxay dhaheen haddii Bilaal Alxabashi, ninkaas isaga ay madowga ah, iyo Ibnu Ummi Cabdin oo Cabdullahi Mascuud ah oo adhiga u raaci jiray, labadaas haddaysan jirin Maxamed waan baycan la geli lahayna, waan raaci lahayn, laakiin kuwa intuu hoosta ku wato annaga kuwa majlis la geli maynay dhaheen. Markaasaa aayaddan Ilahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ha eryin majliskeeda, ha ka eryin, yaysan faaruqin aladiina kuwa yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaya, yadcuuna rabbahum rabbigooda baryaya, yadcuuna rabbahum rabbigooda xusaya, yadcuuna rabbahum rabbigooda u tukanaya. Goormee? Bilghadaati walcashiyi. Salaadihii markaa tafsiirka u dambeeya hadda salaadihii bay aayaddu tilmaamaysa, oo salaaduhu wax gelinka hore dhaca iyo wax gelinka dambe dhaca un weeyaba. Gelinka hore waxaa dhaca salaada subax, gelinka dambena afarta kala dhacda. Bilghadaati walcashiyi yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu, Ilaahay daatadiisay rabaan, cid kale ma rabaan. Wajhahu, Ilaahay ridihiisa yay rabaan, wajhahu thawaabkiisa ayay rabaan. Yuriiduuna wajha. Maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Dembigooda adig kuuma yaallo. Dembigooda hadday kuwa dembaaban yihiin, dembigooda wax kuu yaalla adi ma aha. Lacalla fadhiga ay kula fadhiyaan, lusuumka ay ku laazimayaan, hadduusan ikhlaas ka ahayn oo ikhlaas darro ay ka tahay oo fadhigaasi kuwa daaca ahaan u suureeyey oo ku dambaabiyey hadday yihiin, adi wax xilkaama saaro. Tafsiirkaasi ma xoog badno oo haddee waxaa anfinaya yuriiduuna wajhahu, Ilahay ikhlaaskooda waaba caddeeyey, soo ma? Ikhlaaskooda waaba caddeeyey Ilahay subxana wa tacala. Marka maa calayka min xisaabihim min shay waxaa laga wadaa umuurta ayaga u taalla oo ayaga Ilaahay ka dhaxayso iyo waxa ay kasbanayaan adi lagu qaban maayo, adi lagu qaban maayo. Ayagana waa sidoo kale, wixii aad kasbanaysa ayaga loo qaban maayo. Maya, arsaaqdooda iyo ayaga yacni quudintooda adi xil kaama saarno, annagay addoon noo yihiin oo irsaaqayna oo siday yihiin ku jecel. Ayagana waa sidoo kale oo adiga arsaaqdaada ayaga oma taallo. Waa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum walaa tatrud aladiina, jawaabteedii wey oo fatadrudahum aad erido markaa ayada. Fain taradtahum haddaad erido, fatakuuna min alaalimiin, waad ka mid noqonaysaa kuwa dhaalimiinta. Nabiga markii saa loola hadlahayo waa bayaanu xukmin baa laga wadaa, xukun baa la caddaynhayaa oo intii ay sidan ayada inay u dhaqmaan ay ka suurowdo yaa sharci iyo xugun ahaan loo caddaynaya. Ee xaashaahu nabiga inuu addoommihii Ilaahay u jeclaa ee wanaagooda u ogaa inuu intuu eriyo uu dhaalim Nebi Maxamed u noqdo wax dhici kara maaha. Lain ashragta layaxbatanna camaluka, taasoo kale un wey. Nabiga la leeyahay haddaad shariik samayso oo Ilahay khayrkii aadaba camalkaadaa buraya, isagaa lagu halqabsanayaa. Waxa arrintu u socoto waa ummadda oo axkaamta iyo loo caddaynayo waxa ka dhalan kara isqaadqaadka iyo addoommaha Ilaahay qaar ka mida in la liido, waxa ka dhalan kara waxa loo caddaynayo waa ummadda kale wey. Fatakuuna min alظaalimiin. Sal allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.